Qof waxaa shar ugu filan oo wax kale aan loo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, wacana wanaagsan. Waxay idiin tahay waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabteen. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub iyo channelka Walaashin Kuweyda. Haddii taa markuu horeysa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe, like, share noo dhahdid, videogana aad like ku iloobin. Kusoo dhawaada 2 days video, laba maalin videogooda isku soo daray. Hadaa shanqaar iyo waxaas maqlaysiin waa idinka raaligelinaa because subaxa cod saarooya, awal habeenkii saari jira, laakiin hadda saaka subaxa saaray. Marka meeshan waxaa kusoo saaray baradho, hal xabo baradha, karooto iyo cabbage, koosto, yaanyo, hal xabo yaan siusaana, waxyar xawaaji kaariya ku daray. Intaana si fiican iskugu walaaqa. Marka wax biyo ah maku daraayo, asaa biyo dhalaayo. Kadibna waxaa ku daray waxyar oo xawaajiyaashan isku dardar waaye, laakiin basbaas uu leeyahay, basbaaska ku doortaane. Marka waa kana basbaaska kusoo darsanay. Kadibna waxaa kusoo dari doonaa malayga gasaca, because xaafadan horta zaaid looguma jeclo kabashka iyo koostada iyo waxaas. Marka malayga waa ugu sii daraa, kaala iska aragaan kure, dhadhan yar oo macaan caraf u noqonaa. Kadibna waxa waaye diyaar inoo tahay quraac kariskeeni kala ama canjeera duwow iyo waxaas usii gudagalaynaa insha Allah. Videoga xoogaa wuu dheeryahay, waxaan rajeynaa inaad iyo dulqaadan doontaan oodan ku caajisi dooneen oo ka heli doonteen insha Allah. So hadda waa kana malaayga markaa si fiican isku soo gelshay, waxaa kusoo daray waxyar oo barbarooni ah, kadibna waa kasii damineynaa insha Allah. So sida caadada dhaqanka waxa waaye guri walba Soomaaliyeed shaax laga kariyaa maana subaxi, laakiin anaka subaxeen haddii saba canjeeli shaax ahayn, shaaxa gab ah laga dhahaa, ma fahanteen? Meesha marka cambe biseelo fridgeka igu jira arka, waa iska soo shiitay cambaheeni. Kadibna waxa waaye barafaa kusii dareynaa. So videogan waxaa rabay inaan dhowr qodob oo yacni wacyigelin ama maxalaha ii sheeg aniga iyo idinkaba idin siinayo ama nafteeda iyo naftiina siinayaba inaan uga hadlo insha Allah. Hadda waa kana marqii noo diyaarsan, cabitaankii noo diyaarsan, canjeeladeeni kuleelayaa. Qof walba waxaan ku dhahay biisu shubanaa, wixiisoo koranaa xabadiisa canjeelada labadiisa wuxuu cuni karo asoo kuleela fresh, kaale iska aragoo cunaan ku dhahay maasha Allah. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. So videogan waxa waaye 2024 videoga ugu dambeeya ku macasalaameynay. Ilaah baa mahad iskale. Wuxuu ahay sanad aad iyo aad iigu qurux badan, sanad waxa waaye dad badan aan bartay, sanad Ilaahay caafimaad cimri noogu soo dhameeyey. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtan Ilaahay u siyaadiyo. Soo sanadka 2025 kan oo dhalanaya, Ilahay waxaa ka rajeynaya caafimaad cimri inuu noogu dhameeyo insha Allah. Maxaa kuu qorsheysan sanadkan? Qorshooyinka aa laheyd oo 2025ka ma hirgelisay? Yacni ma sii qoratay, ma sii diyaarsatay 2024kii? Sidoo kale waxa aad jecleyd inaad sameysid ma wada sameysay? Maqaara kaa dhiman ya wax un meel masii dhigata horta? Oo yacni waxaan ka wadaa waxaa qaba laheyd, waxaa jeclaa laheyd inaad naftaada kusoo kordhisid, ama sanadka inta kaa baqda rabtid sanadkaas inaad ii sheeg aad kasoo miro dhalisid insha Allah. Qof walba dee hadaf iyo himilow leeyahay, soo maahan? Soo maxaa sameyneysaa hadafkaaga sidaa u gaartid? Timekaaga iyo naftaadaba inaa xakameysid. Nafta hadday ayada ku xakameyneyso ama yacni waxay ayada rabto uun aad u sameyneysid, nafta iyada ku hogaamiso maahee adima aada hogaamin. Soo waqtigaagana inaa beeqaamisid oo waxaan ku dhahay yacni hadduu micno dare kaaga baxayo kale inaa iska joojisid, cibaadaadkaada aad ku dadaashid. Sidoo kale hadaa taa hooy guri joogto kale, fursado badan aa heli kartaa inaad business sameysatid online ah. Maanta business online-ka aad iyo aad iyo aad wax waaye social media u qabsaday. Social media xitaa wuu sii waxawaaye wuu sii balaarta maahno, TikTok iska jira, meel walba waxaa ku dhahay ganacsigaada ku xayeysiisan kartaa. Haddii taas ku suurtagelin xitaa waxbaro hooyanimadaada xitaa iyo gurigaada iyo adoo reerkaada ilmaha dhexda ugu jiro waxbaro. Maanta xitaa waxbarashada xitaa online waaye, adoo gurigaada joogto oo irida ka bixina wax baranaysaa. Marka si walba oo jaanis kugu soo maro, hadaa waxbara karti baro, hadaa ganacsi samey karti sameyso uun. Waxaa sameysaa 2024 haddaad waxba qabanin oo inta soo kacdo cunaysa, cabayso, wax qabanaysa bis, sanadkan bal waxaa sameysaa naftaada inaa isbeddel yar ku sameysid.
Ama arday noqo ama wax business sameey. Mida kale, cibaadaadka aada iyo aad ha loogu dadaalo, istikfaarta, saliga nabiga. Waxaan ku dhahay maalintii oo dhan haddaa hooleysid, haddaad yacni meel iska fadhiisid, yacni markasta oo intaada hurdi maan inta kalena istikfaartaada iyo saligaada afka ku haysid, adduun aakhira waxa waaye hamigaaga waa lagaaga filaanaa. Mida kaleo nafteeda iyo naftiinaba ay idinkula dardaarmayo waxa waaye salaatuleyl inaa ogaatiin sirta salaatuleyl ku doogan. Haddaa ogaa laheedeen yaa marnaba waxawaaye ma ogolaateen inay idinka tagto. Salaatuleylka inaa habeenka soo kacda, dadkoo jiifaan, weyseysatid, tukatid, ilaah gacmaha u taagtid, berisid, Ilaahay baryadaada ma dayacayo. Soo go-aanku gaar 2025-ka inaad soo kacdid intaa caafimaadka qabtid, intaa xayga tahay, intaa firaaqa haysatid. Maalin waxaa laga yaabaa inaad caafimaadka maanta haysatid aada heleynin, timeka maanta haysatid aada heleynin, oo aad dhihi doontid yacni shalay waxaa le Soomaali waxay dhahdaa shalay wuu horeeya ma dambeeyo. Marka shalay, yacni shalay wuu horeeya ma dambeeyo, sasa ida malan haddaan qaldaneen. Marka intaa ka shalay lahayd maanta intaa yartahay caafimaadka qabtid, bilaaw xilliga dambe, saddex meelood meesha dambe oo habeenkii ayaa ugu fiican in salaatuleyl la tukado. Xilligaas waxaa le Ilaahay samada adduunya u imaadaa, yaa i baryaayo oo baryada ka ajiiba, yaa wax i weydiisanayo oo siina. Xadiisoo ahaay xadiiska waxaa rajeynaya inaan inta idiin soo saaro haddii ii suurta gasho. Marka xilligaas soo kac, xitaa haddaad soo kici karin mobeelka ku xiro saacadda mobeelka, markay kusoo kicisaba soo kac. Aada iyo aad waxaan ku dhahay xilligaas oo kale oo dadka jiifaan waa laga faa'iidaystaa. Adduunyo waxay kugu culus Ilaahay u sheego. Adduunyo waxaa rajo ka laheyd oo hadaa ka rajadaada ka dhigta Ilaahay u sheego. Ilaahay faraj kheyr qabo kuu furaa insha Allah. Aniga iyo idinkaba waxaan rajeynaa in Ilaahay aan isku xirno oo markasta waxwaaye taqwada Ilaahay aan iskugu dardaarano. Aada aada umahadsantihiin. Videogada intaa la soo gaartay, like noo saar, share noo dhee, commentiga ra'yigaada quruxda badan ugula wadaag. Soo videogeena maalintii koowaad sidaasuu ku dhammaaday. Meesha casriya ilmaha usoo sameeyay ahayd oo doolsho. Doolshada saa aragteenba waxaa waaye laba bakeeri iyo barbura iyo bakeeri bar sokor iyo laba afar xabo ukun, caano iyo sokor intaasa kasoo sameeyey. Subaxii labaad saana noogu soo bilowday. Meeshaan doolshada ilmaha soo siiyey gabadheed yareed, kheyr Allah siiye, hoolaan hadda geli rabin ay gelisay fadhigii dhan, dhulkii o dhan waxay ka dhigtaan kudhe doolsho. Inta cunto maana inta kale inta jijabisay waxawaaye gees mar u fadhinaysaa. Ilaah awlaada noo deysto, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Soo marka waa kanaa meesha ad waxay ahayd 2 saac bar eeba ahayd umaleyna subaxa kani. Soo gabadha weyn madrasadeeda isbuucan fasaxeen oo ahayd, alxamdulilah. Waxaan kula hurdada inta iskaga daaho aa tartiibteeda usoo kacayaa ku dhe awalna 10 saac bara soo kici jiray. Isbuucan waa nasanaa dhehaya. Haddana haddii ilmo kuu joogaan nasiina ma jirta baa haddii hurdada kusoo kacaan, hurdo markaasi kaaga dhamaatay. Ilaah walaada noo deysto. Marka waa kanaa meeshaana waxawaaye qolkii soo tirtiraa, gacana mobeelka ku haya, gacana waxawaaye waxaa ku tirtiraaye. Soo qolka markaa soo tirtiran waxaa waaye hool waa tusbax furtay, hadday mar bilaabato se u bilaabato le waaye. So waxaa waa qolalka iyo barandada iyo jikadii wax dhana iska soo tirtiraya. Kadibna aniga xilligan aan videoga duubaya xitaa ma aanan quraacan, waxaa rabaa qadiiro oo simple inaan kasoo tuurto insha Allah. Ilaa iyo caawa isla joogi doonaa. Videoga waxaa waaye kala baraab soo gaarnaba, wax yaraa noo dhiman, intaas inaa nala sii joogtada waxaa waaye rajeyneynaa. Soo qolkii markaa soo hagaajiyay, darashada u furane saasoo noogu soo baxay. Ilaahay xoogaa noo barkeeya. Kadibna qolkayga jiifka imaaday, go- iyo waxaa kasoo badbedelay meelaha busta iyo boorkii wax dhan waa kasoo tirtiray, waa soo xaaqay. Kadibna waa kana anoo tirtirayo. Ayaamaha horta wax ku dheh qabow, maasha Allah. Jawigeena Xamar kaaliska arag ayaa ku dhehe, jawiga kuleelka iyo dhididkii waaba laga baxa, laakiin bus bus aa noo bedeshay. Bilaada meel uroo mala moogta daa xataa kuleelka Ilaahay naga wada, qabowga busta aa kasii cabaadoonaa. Marka meeshaan waxa waaye balakoonka habeenka waa iska furanaa, waa iska liirsanaa, marxadan ma isticmaalno. Marka busta iyo boorka iyo wixii dhan waa soo galowsaa. Derbigan waxaa isdhahaya waxa ku dhagan ama bustaa saa u tirtiraya waaba daalaba, wax buska foqaa malaha, idhaafaa dheedaada ka foqeynin. Marka waa kanaa, soo dhawaada videogan, videogiina waaye videogii ugu dambeeya 2024 yaa last video 2024 oo noqda videogan. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin.
Oo aad like badan noo saari doontiin insha Allah. Isdhiirigeliya, rootinada waxaa loosoo duubaa in lagu dhiirigeliyo. Marka idinkana ka cadeeya hadday howl idiin taalan ku dhahay, howshiina qabsada oo waxaan ku dhahay meesha ka kaca insha Allah. Kaweydab way kacday, kaca, maxaa u fadhisiin yaa. Intaasna dee waa iska canaan yar. Waxawaaye qof walba howl u taalo kule inuu fadhiyo ma jeclaa isleeyahay. Saa aniga ahay, ani hadday howl isugayso ama guri wasaq ama laab wasaqa, walaahi meel ma fadhi kari, been ilaah caaye. Fadhigaasba fadhi raaxa muhuu ku dareemayaba. Marka waa kana qolka waa soo dhameeyey. Inta kale maana duubin, barandada, jikada, qolka ilmaha, waxaas dhan waan isku soo marsiiyay ku dhehe. Anoo marba mid cunug meel ka burnaa, inta iga fadhiista, inta iga fadhiista, yaa daba dareemi karti ma ilmihi guriga joogaan. Qol markaas tirta qol kale iskugu aruurinaya, jooga intay kan ka qalalaya. Marka waa kana meeshaana koosto iyo kabaj iyo yaanyo iyo basal yara isku soo saartay, qudaar yara inta ku karsanaya iyo bariis cad. Kaaliska argaa ku dhehe, cuntadan caafimaadkaaga aada uga qayb qaadanaya, healthy waaye. Videoga mar labaad soo laabtay markaa codka saaray arkay, iimana suurtagelin inaan dileed gareeyo, soo iska dulqaata, waana idinka raaligelina insha Allah. Marka intaa marka isku soo huuraan, wax yaroo shishida ku daraa iyo maxaa lahay karooto iyo bacr guduudna ku daraa. Soo bariis cada u karsanaye oo maxaa lahay furjalaatiga ama muurbay saa u taqaanidba oo bariis, xitaa bariiskaas way ugu bataa ku dhahay, bariiska waa iska bataa ama wax kaliya barakoobayo waayo. Marka biyo ma ku darin, asaa iskusoo huuray. Kadibna shiishadii yaraa ku darsaday. Hadda waayo waxaa ku daraa bocor guduud iyo karooto. Baradhada ku taalo ku darso, bataati sidoo kale, laakiin anigu bocor guduudkana waxa waaye doorbida inaan ku darsado. Kadibna waa kana waxa waaye biyo kusoo daraa, intaana isku soo bisleynaan ku dhahay. Kaaliska arag, aad u macaan badneed. Gadaalna waxaa ugu dari doonaa marka isku soo bislaato, saas isku soo noqoto, basali, barbarooni iyo waxyaroo tuuno ah. Walaahi lagama sheekey karaa ku dhahay, bocorka xitaa makaa jabin, aad iyo aad u fiican yaan ku dhahay. Wax uu diidaa male, baasta ku cun, bariis ku cun, bur ku cun, kaale iska aragaa ku dhahay. Aniga aada uga helay, idinkana waxaan rajeynaya maadaama wax yaroo 1 2 3 ay tahay inaad ka heli doontiin. Bariiskiina waa kana meeshaan biyo iyo wax yaroo cusbo kusoo saaranay, wuu noo soo bislaaday. Dhankan kalena waxaa noo saaran baradho iyo maxaa la dhahaye iyo ukun biyo kusoo kariyey. So baradhadaas ilmaha waxawaaye wax kale ugu sameynaya, laakiin videoga ma kusoo daray, insha Allah video kale kasoo sameynaya. Marka waa kana bariiska saana noogu soo baxay, bariiskiina soo guranay. Kadibna waxaa soo saaranaynaa qudaarteeni. Videoga haddaa intaa la soo gaartay oo like noo saarin, please like noo saar. Hadduu subscribe ku hayn, subscribe noo dheh, share, comment, like tana waa xaggeena. Videogan laagtiisa hawada geeya, sanadka ku macasalaameynaaye, idinkana kusoo macasalaameeya oo laagtiisa haq sii qaato yaa. Marka waa kaasaa. Oh my God, cashadan ama qadadan, qada casho ama qada quraac la iska dhe, aad iyo aad u qurux badan tahay. Ansalaato iyo waxaa ka maqneyd iyo maxaa dhahaye iyo qajaar, laakiin maafe intaana waxawaaye kafeey uga ahayd. Xabadeeda ukuntana kusoo darsaday. Kadib ilmihiina xitaa qadaa siinay, waa iska seexanay. Maray 11 saaxeed waaye. Meeshaan bura kusoo shubtay inta adig kugu filan, sokor kusoo darsaday. Malawax kaala argaa rabaa inaan kasoo tuuro. Malawax waxawaaye intaan le waa bur, sokor, ukun iyo caano, khalaas, wax kaloo lagu daro ma jirto. Laakiin waxaa arkayay TikTok malena ku arkay malawax lagu daraayo leebito. Walaahi weligay ma arkin malawax leebito lagu daraayo. Wax kasta waa arkay haddaa adduunkaa joogtid. Marka waa kana labadeena xabo ukunta, cusbo, sokor, caano, intaana isku soo shiidaa. Bakeerigaasoo caanaha ku daray, biyo kalena waa u raacsiyay because malawax inuu jilcan yahay fiican yahay mahno. Marka waa kaasaa malawax oo lagu daro leebito. Hore weli mau cuntay, mau tijaabisa? Seebaayo sida canjeelada camal mu noqonaa? Kan hadiiba asaga jileec laga dhigay, asaaba jileec. Waxaan dhahay ukun leebitad maxaa lagala doonaa, waayaabe. Marka waa kana waxaa kusoo shiidanaynaa makiinkan. Kadibna waxa waaye adiga maqribkii 10 ama 20 daqiiqa mala karineed waa sii daboolay. Marka maqrib kusoo dukada kusoo laabtay. Dhibka jira waxa waaye video inaad duubaa dhan waa ilooba, gadaala kasoo xasuustaba. Mala waxayna waa kaasaaba sidaas qurux badan ugu soo baxay. Birtaane min samaan aa soo gadaba ayada dhan. Waxaa umaleynaa laba mar bis inaa malawax ku sameeya umaleynaa, saddex mar maba ka badnaba. Waxaa umaleynaa sanad ku dhawaadna way taalaa. Marka waxaana kaala horta adiga keedma iyo ahaana weliga iyadiin soo bixiyay. Waxaa is dhihi jira malawax ama zaaid u qurxooneyneyn, laakiin malawax way kusoo baxdaa ku dhahay super ah, maasha Allah.
Mida kale, qaadadii oo mala waxa u isticmaali jiray xitaa afafkay ka jabtay, iyadoo xoogaa laba af leh oo isdhahay caawa bal kumood bish hadday dhamaato waa soo gadanaya. Waxaa isdhahay afafkan horta toosi bal, xoogaa way qalocnaayeen, maxaa iga raacay? Waa hoobteen aan ku dhahay, waa hoobteen, yacni way jajabeen. Marka qaadadan aan isticmaalaya, inkastoo birta ay ahayd bir oo non stick-ga, haddana waxay igu noqotay inaan ilaaliyo qaado kale oo u isticmaal waa waaye. Marka bonatila waa bedelkiisa la ilaaliya. Haddaa qaadadaas waa waxaan dhahay qaadadeedana u isticmaala, dhib dhama jiro, yaa shida dhama jirto. Soo malawaka qaadada waa kaasa, waa idin tusooyaa. Malawaxa maxaan ku cun lahayn anaka? Wax waaye sheex leh ku cunaa malawax. Haddii wow dhahdo, waxaa laga yaabaa in lagu cuno oodkac. Kaal iska arag malawax iyo oodkac weli miska cuntay. Weliba malawax uu macaan yahay, hilibka oo jileec dhanaan yar kuu leeyahay. War lagama sheekey kara, soo tijaabiyaa ku dhahe, war badan ma geli kariye. Aad iyo aad walaa u macaanaay. Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah siiyo. Naagta Mrs Malawaxaa la dhahaa. Malawax waxaan ku dhahe cuntooyinka xaafadeena loogu jecelyahay waay. Maalin kasta haddii loo sameeyo waa iska rabaan reerkeena, laakiin aniga laakiin howshiisa badanaaba nacoyaaba. Cafwan, codkan naga kala go'ay. Marka malawaxeena saana kusoo wadanaa. Fideoga hadaa intaa ila soo gaartay waa mahadsan tahay. Please like-ta naga iloobin, share noo dheh, commentiga nagula soo qor, yacni wax taliyo tusaalo, sanadka tega sidoo kuu ahaay, sanadka soo socda maxaa rajeynaya, hadduu Ilaahay caafimaad cimrigu gaarsiiyo. Yaa insha Allah wax uu nagula soo tali, taladiina dhan waa soo aruurinaa ku dhehe. Yaa mid kasta reply usoo galaa, soo talo qurux badan noo soo jeediya. Maxaa jeclaa laheeda maadaama sanad wada joogno in channelka laga bedelo, in lagu soo kordhiyo? Yaa wixii tale iyo tusaalaha xaggiina waaye. So waa kaasaa dee warmaa geley noqonaya maa la dhihi jiray. Mala waxayna waa kanaa, shaax yara usii karsanaynaa. Hadda waxaa xabadii ugu dambeysay aa soo gaarnay. So mala wuxuu aada u badnaa, laakiin video waa idiin soo gagaabshay. Dhankaasna waxaa noo saaran shaax. Marka soo qurux maahan malawax hadaa ka heshay, sidaa u qas waa soo geliyay, sidaa u duban waa soo geliyay. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidid oo videoga wax un aa ka faa'iiday min bilaab ilaa dhammaad, aada taamkaada uusan kaa khasaarin insha Allah. Anna soo dhaweynaa. Mala waxay markaas oo noogu dhamaado, shaaxina soo karsanaynaa. Kadibna dee videoga gabagabadiiaba soo gaarnaba. Yaa waxaa noo dhiman wax yar waaye insha Allah, intaasna nala dhameyso. Mala waxay saas kusoo dhameynay, kadibna shaaxa soo karsanay. Adi bacdal maqrib ahayd markaan aan sameynayo, xitaa shaaxi waxaas cisho xitaa ma la adimin. Soo oodkaca soo kululeysanayna, dadka qaar oodkaca ku cunayaan, dadka qaar waxaan ku dhahay malawax iyo shaaxooda. Malawax wuxuu diiday male, keligeed hadaa rabtid waa iska cuni kartaa. Marka halkana malawaxaane waxaa ka wadaa oodkacina soo kululeysanay. Soo saliidda inta badan ama subaga waa kasoo qaaday, waxyara kusoo reebaa. Videoga hadaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Please like-ta naga iloobin, subscribe-ka sidoo kale haduusan ku ahayn channelka subscribe noo dheh, share, like, commentigana intaasna waxa waaye waa dhankaaga. Soo waxaa soo gaarnay gabagabadii cashadeena, sidaas qurux badan noogu soo baxday. Intaa video kala kulmayna waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.